Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan habeenka. Idinku Champions League baad ka yaabantihiin, laakiin anigu waxaan ka yaabanahay Afrika waxa ka dhacay. Hakim isagoo caawa Chelsea ku baashaalay ayuu haddana Africa Cup of Nations sidaas ugu guuleystay isagoo aan ba ciyaarin. Yab allu Afrika wax leela sheegaa 2026 aforfid koob dhan lagu dhiibay caawa. Yab, wax meesha ka dhac baan eegi doonaa iyo sidoo kale ciyaartii City. Yahu yahu, horey gadaal baa loo maray, ceeb caleyk ya. Koobay kow koob waa ka hareen, afar kulan baa harsa haddana oo koobab kale ugu hari karaan City ama ay ku dagaali karaan. Nimankan waqtigooda waa dhammaanaya daacaddii, nimankan seasonkooda si xun buu kusoo gogoobaya. Arsenal kooxda keliya caawa Ingiriiska dhaantaynaysa, Chelsea ooyeysa iyo akhbaaraad ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirka saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinta maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn habeenka Champions League waxa weeyaan waxaa laga soo calaamadeeyey Manchester City oo habeenka la reebay. Waxa weeyaan Arsenal ayaa uun hadda u taagan afar ley kooba. Weliba City maalmiheedii xumaan bay ku jirtaa. Waataan lahayn City shan kulan kusoo socotay, kusoo socota ay seasonkooda kusoo gabagaboobayo zero koob ama ay dagaalami doonaan. Shantii kulan koobay kow Real ay la ciyaareen, hal koob ay ugu hareen. 2-2 waa Arsenal Carabao Cup-ka, 3-3 waa Liverpool oo FA Cup. Ya horyaalkaasna waa galbaday walaal, kaas layskuma hayo, kaas warkaas ha tirin. Marka ani horyaalkaas maba u tirinaya nimankan, waa in Carabao Cup-kaas uu yaraa xataa sanadkan ku degsadaan madaxa ya FA Cup-kaasna ay Liverpool iska celiyaan oo Tottenham ay khashkhashaadayso, macnaa taageerayaashooda daqiiqada 80aad ka tagay maalmahan, waxay arnagada xilligiina laga baxsanaya soo socotay leeyihin. Marka nimankii caawa waxa weeyaan ugu yaraan xataa bareejuhu cimad buu u ahaa, laakiin waxaa arkaysaa ani markaan idiin soo qoray dhahay wardan run waxba kuma jiro, waxaa u malaynaysaan inaan iska ciyaarayo. Ani ninkaan aan u fiirsado waa ninkaas, aniga Azzurri aan ku taageeraa, xulka Talyaaniga aan ku taageeraa. Markuu England garaacay aniga ayaa ugu farxad badnaada badan, laakiin ninkan hadda indhehniyaa qabtay. Ninkan Faransiisu naga joogi jir, luuqu ku jiri jiray, laakiin ninkan hadda intuu yimaaday waa is arkoynaa, micnaha ninkan aadaan isku arkaynaa. Ninkan waa idin soo waxaan idhi ninkan kugama waa hadduuna kugama ahayn firia markii Vini uu ka dhaliyey waxaan lahaa wiran hataa cidan bareeja xataa cumamada ka dhigtaan. Vini ka dhali waa la diiday goolkii, isla Viniga haddana ka dhalaa ka war ya aray kuwaan Viniya ku baashaalay. Marka goolayaas xabad kuma jiro. Donnarumma ma arkaysiin, Donnarumma waa dadka lugooyada ku ah City uu ka mid yahay seasonkan. War ku gamabe mararka qaar waryaa aniga kan Arsenal arkay, gaabka Arsenal u joogaa arkay aniga kaas bac khafiif ma agmari karto. Kan waa ku gama, kan waa ku gama. Marka waxna ku gama waxa waa nin haddaad ku baroobaysata xataa ay ka dhalanayso baab waa ka ya ma yaabi qof City xanaaqi kara ciyaarta ma laha. Macnaha qofka City wuxuu ciyaarta ku xanaaqi kara mataqaanaa marka bilowgii ciyaartaba roose aad qaadato. Waa tii Bernardo Silva uu mataqaanaa riidka qaatay ciyaarta, waxa weeyaan ma xanaaqi kartid ya. Waana roosihiisii ugu horeeyey waayihiisa, habeen xun buu qaatay Bernardo Silva. Marka rosas markaad qaadato ugu yaraan bandhigii fiicnaa aad samaysay, laakiin ciyaarta waxaa sii xumeeyey goolkan dambe laga dhaliyay mooyaane. Ugu yaraan xataa City oo habeenkaasi u ciyaareen, xataa haddii iyagoo 10 nin ku ciyaaraya, xataa waxaa arkaysa xataa fiiri qaybtood ciyaartan ku dhamaatay 10 10 shoot, iyadoo Man City Rose goor ay qaadatay afar afar target iyagoo Rose qaba nimankan ilaa dhamaadka xataa ciyaarta way dagaalamayeen, laakiin Master Kugama joogo goolkii xataa baashi cimaamadeed xataa ugu yaraan bareejo iyo Madrid aa la dhihi lahaa, ugu yaraan xataa Madrid waxaa la dhihi lahaa oh nimankan ewel Rosa loo qaatay la dhihi lahaa, laakiin ciyaartii waxaa sii dilayba goolkii dambe. Marka waxa weeyaan nimankan cimaamad ma laha sanadkan. Nimankan idinka hadda arkaysiin nimankan jannaay soo dayn aniga seasonka dhan waa qaban nimankan inaysan aad ash u ahayn. Xataa haddaan ammaanayo City waxaan dhahayay laakiin waa arki doonaa, laakiin haddaad ugu dara aragtinin ma aaminsan weli. Ani Arsenalshaas waa aaminsanahay kuwaan, laakiin ma aaminin. Waxaan kuwaas ku aaminsanahay dhagax waan ku yiri adiga ilaahu may khajjac ku badiyaan nimankaas, laakiin way adag tahay nimankaas in laga badiyo. Laakiin nimankan iyagoo banooni ka fiican Arsenal ciyaaraya, laakiin way sahlan tahay nimankan in laga badiyo, aad u sahlan tahay. Marka nimankan waa ku bilaabatay caawa koobay kow hal koobay saan ugu hareen. Hey asri Arsenal marka iyagu unbaa ah kooxda ka England caawa soo baxday afar leyda koobna u taagan seasonkan. Marka dadkaas ilaah mataqaan ilaahu gargaara maxaa qaban kartaa walaal? Ninkii cawada ka soo baxay oo kooxda kubadda cagta ka soo baxay, maxaa dhahayay, ilmaha series ka soo baxay, ilmo kale oo Lisbon cawada kusii aadiyay. Inkastoo Lisbon ay koox weyn soo yani ilmihii soo garaaceen caawa, laakiin hadda ilmo leewa adiga ni ilaah u gargaaraya saas waa de. Champions League wadda waxaa lagu marsiinaa, istariixa lagu marsiinaa, FA Cup-ka ilmale lagu dhiibaa. Ilaahay horyaalka kaa reebaya Man City oo teedaba imtixaan ku noqday goolka inuu dhalayn. Xitaa habeenka Markii intanu Bernardo Rosaha qaadan, City saddex fursadoodaan ka tiri ay gool ku dhalin karta intaynu macnaha Rosahaas aanu qaadan. Waa soo qor, waxaan rahaye nimankaan mujeediin cuqubaa haysato, cuqubo weyn haysto. Marka nin cuquba haysta aan waa aqaanaa, xataa goolka muu dhalanayo ninka oo wax u toosaysan waxa ku dareemi mataqaanaa xabaduu gama u dhalanayo. Izia gama ilmi igana ku fowdaynayay koorna waa iyo koorna la'aana lagu garaacay. Eze Rice ku garaacay caawa bahasha. Marka xabad xabadan u kor istaagi doonaa ama qodob qodobe nimankii caawa. Marka Vini ku baashaalay oo ku shuquleeyey waxa weeyaan taageerayaasha xataa Man City wuxuu yidhi yaa soo xasuusta, yidhi berigaad anigu Rodri igu cayseen oo waxay usoo qoray mataqaanaa jooji ooyinta. Ya markii Rodri Ballon d'Or la siiyey caawa isaga dabaaldega ooyinta uu ku galay Etihad Stadium, waana ku baashaalay. Ya idinka hadda kor ikacsi u dulqaadu leh. Waxay City ka mid tahay kooxu ugu jecel badan yahay Champions League. Waxa uu ku lug leeyahay kulamada City uu ka ciyaaraya sideed gool, afarna wuu ka dhaliyey, afarna wuu ku caawiyey. Marka Real waxa weeyaan weliba ninkan waa soo baxday habeenka, weliba ninkan Vinicius la yiraahdo 3 31 caawin buu haystaa taariikhda. Waa ninka shanaad taariikhda ugu caawinta badan Champions League kadib Neymar oo saddex sax caawiyey oo loo socdaa, Messi 40 caawiyey, Di Maria 40 ku caawiyey, 40 Ronaldo caawiyey, waana loo socdaayo. Ninku haba iska jarjaqlay, laakiin Bruno wataa. Anu markaan Vini ku dhaganahay kama hadlayo, moogtahay, xirfadiis kama hadlayo, inuu nin khatar yahay oo balaayalay laacib yahay waa oga aniga, dabeecadiisu baan ka hadlaa mooyaane. Marka waxba iska jaqjaqleeya, laacib waa. Haaland asna wuxuu caawa noqday ciyaaryahanka toddobaad ugu gool badan Champions League historiga. Wuxuu dhaliyay goolkiisii 57aad buu dhaliyay. Ciyaarta kor wuxuu lahaa dareen waxaan qabaa caawa wanaagsan baan qabaa uu lahaa inaanu soo laaban karno, laakiin daacaddii haddaan Man City Rosas aanu qaadan lahayn, ugu yaraan caawa meesha boorka ka kici lahayn, wax weyn ay ka samayn lahayn. Ee Rosas baa dilay ninkii nimankii. Ma ku dhahay City ma ciyaareen war bandhigan ay caawa ku ciyaareen? Haddii xataa maalmi ugu ciyaari lahayn, ku dambe ciyaari lahayn, xataa maan dhiibeen Premier League oo aan leeyahay hadda Arsenal baa qaadaysaan leeyahay. Ya isbuucyo ka hor hadday saan u ciyaari lahayn maynu kufeen xitaa ciddaa. Marka Hans Felix wuxuu yidhi caawa waan daawan doonaa wuu ciyaarta, laakiin wuxuu arkay Madrid oo ugu yaraan 10 ciyaaryahan ku xaraarugaysa wuu arkay, laakiin wuxuu dareemay in nimanku niman balaa yihiin oo resultigu banaanku yahay. Maxaa yeele wuxuu yidhi ciyaartii hore waan daawaday, uu yidhi, lugta koowaad Madrid fantastic bay ahayd, waa sax, way ka ficneed Man City ya, laakiin tan waa kubadda cagta, ruux wixii wax kastaa dhici karaa. Marka waan daawan doonaa caawa lahaa, kolba ishiisu caawa ku arkay ciyaarta kor midaan yidhi. Laakiin iyagu waxay la ciyaarayaan Bayern Munchen bay la ciyaarayaan Madrid. Olise iyo Luis Diaz armaqaar waa jiraade ani, laakiin Bayern ku aqaana markii oo Madrid laga horgeynaya wax ku dhici jireen. Warkan iga qora, maalin dhaweedaan soo dhahay warkaas. Hadda waxaa lagu badbaadaya wuxuu la aada caawa wiil 16 sano jira u galaa Bayern Munchen goolka, afartii gool baa ka dhaawacan yihiin oo Neuer ku jiro, inkastoo xul kadib ay Neuer u soo laaban doono, laakiin ku aqaanaa Bayern Munchen aniga dabeecadaas ilaa 2004 ku arkay iyo 11kii aan kusoo arki jiray. Real markay la ciyaarayso annaga waxaan arki doonaa maqaar qurux badan aan ku tashanaynaa, laakiin kanaa maqan ee kanaa dhaawacmay ee kanaa roosta qabo ee kan waaye. Ya hadda 16 sano jir aa goolka ugu jira habeenka. Haddii la fahmi waa xataa Harry Kane baa goolka la gelinaya leh runtii, ila mar buu gadda ka hor goolka tijaabiyey. Marka wallahi niman ragada sugoyda nimankaas hehe asiri ninkii jiro, laakiin waa Madrid. Marba hadday meelahaas gaareen dadku waa basarsanayaan, laakiin Madrid ma iska celi karaa walaal? Waa Madridii ugu kalsoonida badnaa weeyaan taariikhdan arkay in la iska celi kara. Waa la iska celi karaa, weliga Madrid kuma fududaanin, laakiin Madridda ma tahay mise cid kale wax la iska celi kara. Waa tobankan inaaba jiraq gelinaya asaas ul ciyaarayo iska badaa. Maxaa u malaynaysaa cid kaleba? Madrid sanado hore afaariyada ma geli jirin, laakiin waxaan bilown afaariyada inaan galo. Ishiis arka us lagu tumaa nimanku in la garaaci karo oo la iska celi karo. War kuwaan iska daa adiga, ani Osasuna iyo kuwaan gambar loo keeni karaan aaminsanahayba, gambar loo keeni karaa Real Madrid, iska badaa kuwa kale. Marka Mujan iyaga war baa u yaala, walow xariifiin tartankan ay yihiin. Marka habeenka juuri gabi ahaanba kumaanu jirin listiga. Marka taas waa taa. Alcamuum City 4 maalmood kadibna Carabao Cup ay la ciyaarayaan Arsenal, xilli tababaru la arkay inuu sii baxsaday xataa Haaland. Jalmadkaas idin dhaafin, labadan jalmad yun idin dhaafin. Premier League-gaasna shaqo kuma leedihiin, Champions League-na caawa waa laga soo haray. Ya marka nimankii afar leeyan qaadina dhahay firi shan kulan le nimankan firi, waxaa ceeb noqon doonta keliya shan kulan le seasonkaaga adoo intaas soo dagaalamaysi leh ku lagu gabagabeeyo. Chelsea iyo Arsenal labadaas waa macnaha horyaalka waa isku dhagan yihiin nooladaas, hal Carabao iyo hal FA waa Jamban waa lasoo dayay, macnaha waa maradhac mug tahay haddaad is adkeyn weyso. Laakiin Premier caawa kale hadday ciyaareen ragnimadaas, maxaa saas u diiday kulamada kale? Arsenalna waa kayo habeenka Rice waa lagu yaqaana isaga habeenada noocan oo kale Champions League inuu golo fantastic dhaliyo, bum banaan ka sii ka war kii Eze ka daran, qof kasta oo garoonku taagnaa waa yaabay sida u bumgareeya goolka. Marka Gunner waa ka haddana Lisbon la ciyaari doonto, kuwaas iyana habeenka soo reebay ilmihii Bodø Glimt, ugu dambeyntii Atlético iyo Inter iyo Man City soo garaacaya caawa, ilmihii iyana way soo afjareen. Chelsea kaaga daran habeenka sideed gool 2 celcelis lagu garaacay wiilasha Blue. Yaa nimankaasa jacbur igaa dhali lacag badnaa oo jacbursana, difaacooda galab galab, goolhayooda galab galab, waa ku baashaaleen. Ka war labadii ciyaarba jawaan gool ay ka dhaliyeen, isku dar sideed gool. Xataa taageerayaashooda way iska baxeen. Markaas Bish waxay dhaheen sii socda, waxaa tiraysaa lama arkee garoonka nimanka iskala la bixinaya. Ka war Kvaradona toddoba gool buu haystaa iyo afar caawin Champions League seasonkan, innaba caadi maaha ninka kaa. Waliba Rosenior saac ugu dambe wuxuu ka cabanayay, macnaa ugu maalmihii ugu dambe ka cabanayay kulankii hore PSG oo shaxda lahaday. Maantana mar kale ayaa shaxda Chelsea lahaday oo warbaahinta goor raba ay sii ogaatay iyo Enrique bay arkeen. Taasna waa problem Blue haysto. Marka habeenkii Ingiriiska waa ka sidaan filaynaba. So warkankii ka horreeyay ciwaan waxaan kusoo qoray MK iyo saadaashiisa. Waataan idin yidhi City iyo Chelsea way adagtahay inay soo laabtaan. Waxaan hataa idin idhi dadka qaar ee comeback dhahayo, hadda wararka dib ugu laabataan isbuucan, iyadoo dhahays comeback-aan samayna, adigaa lagu garaaca. Maxaa dhacay caawa? Labadoodu waa la garaacay. Labadii dhahay remontadaan samaynayna aa la garaacay. Arbino ku aqaanaad aadan ugu fahma aniga adoo dhahay comeback-aan samayna aa dhaha habeenku isgidina, marka adigii aa lagu garaaca. Marka waa ka kolley waan sugnaa habeenka Newcastle iyana waxay la yimaadaan, ugu yaraan Liverpool inay wax ka keeni karaan Galatasaray ya, inkastoo homekooda ayaantan iska noqday homku ororda, laakiin tababar wuxuu yidhi war homekan, wuxuu yidhi ha ka shakina, Madrid aan ku garaacnay, Atletico aan ku garaacnay, Inter aan ku garaacnay, Marseille baan ku garaacnay, ha naga shakin uu leeyahay. Runtii ugu yaraan kuwaas inay soo bixi karaan. Barcelona waxa weeyaan tan marka Camp Nou yimaadeen waa wada guuleysanayaan ciyaaraha, guuldaro xitaa lamanu kulmin. Taasu waa taa ar warka. Marka isla PSG marka caawa ciyaartii intaan ka bixin, warka ugu weyn caawa wuxuu yahay yaa Hakimi isagoo soo garaacay Chelsea ayaa haddana wuxuu caawa noqday championska Africa. Africa midaan ka dhici kartaa. Africa waxay yidhaahdeen waa isku laabanay kadib wixii ka dhacay Africa Nation. Senegal ay ciyaarta yidhahdeen waan ka baxaynaa. Senegal koobkii waa ka qaadnay, koobkii waxaan siinay yidhahdeen ya Moroccan siinay. Warkaan 15 jeer aan fiirinad ya Real Madrid waa ka jeestay. Waxaa ir Maxamed warkaan AI miya, technology miya, kaafan fiiri meesheedi adduun dhan baa laga qoraya. Koobkii Morocco qaaday. Africa Nation oo ay ku guuleysteen Senegal waa laga soo qaaday, Morocco la siiyey koobkii. 3-0 ciyaarta ku dhamaatay wuri oo Morocco koobka lagu siiyey, forfeit baa looga qaaday kuwa kaa. Sababtan waxaa la yidhi waa nimankii garoonka ka baxay, waa tii xataa madaxweynaha FIFA uu cambaareeyey. Wala arrintan arrin yaab la waa ar Africa waxay adduunye intaan soo jigin Africa waxaad cawada keenteen forfeit la dhiibay yaa aa la keenay dacaawo. Hadda caawa warkaas allo maqla waa serious. Africa of Nationkii Brahim Diaz uu Brahim Diaz cawada u tahay habeende oo uu Madrid usoo bixiyey wareegga sideed dhamaadka, koobkii rigoorada uu khasaariyey in caawa iyagoo lagu wareejiyey kab weynay u tahay. Waa tii xataa macalinkii uu wadanka Morocco iscasili lahaa saacad ugu dambeeyey, waa iscasili lahaa todobaadii ugu dambeeyey la lahaa. Yaa Morocco kab weynay gashatay saacad ugu dambeeyey, waqti dheer kadib, 70 sano ku dhow ayay ku guuleysanayaan Africa of Nation. Marka caawa warkaas waa allo hamaan war serious ah. Kadib dishbilin xumadii ay sameeyeen, waxa weeyaan CAF waxa weeyaan go'aan ay qaateen. Xataa hadday ka aamusan waxbay war ciyaar laga soo kala tegay oo meesha ku dhammaatay aa saacadan waxaa loo forfeit. Haddii xataa pressure saarnaan lahaa waxbay ahaan lahayd oo dhihi lahaa FIFA ku dhagan, kambuloha ku dhagan ikano arrintan FIFA arrintan waa laga soo hadli doonaa. Laakiin gebi ahaanba Afrika waa liibi koobkii ya, haddana waa la soo celi, ma dhici doonto. Marka caawa arrin shoog badan ayaa dunidu taalla oo Africa Nation in lagu wareejiyey, Senegalna laga soo qaaday, Moroccana la siiyo. Taas waa ta xilli saacad ugu dambeeyey FIFA ay iclaamisay World Cupkan si adduunka dhan looga daawado xiisihiisa, 10-ka daqiiq ugu horeeya YouTube-ka ayaa si free looga daawan doonaa, lakin wixii 10-ka daqiiq ka dambeeya ciyaarta waxa weeyaan telefishinada lacaga looga daawan doonaa. Marka 10-ka daqiiq ugu horeeya waxay rabaan in ciyaar kastoo World Cupka sanadkan la daawado, si maadaama dhalintu waxaa la rabaa in ciyaaraha lagu soo jiido jiilka yaray soo baxay inay ciyaaraha daawada, maadaama maanta ay telefoonada gacanta ku haystaan oo internetka easy u yahay oo telefoon TVyada in u badnayn. Waxaa la rabaa in la jeclaysiiyo ciyaaraha lagu leeyahay runtii. Marka 10-ka daqiiq ugu horeeya ciyaarta loo ogolaanaya. Waxaana hadda ka harsan World Cupka 86 maalmood baa ka harsan oo Messi wuxuu rabaa inuu World Cupka difaacdo, xilli Iiraan saacad ugu dambeeyey ay yidhaahdeen annagu haddaan World Cup ka qayb galayno ya safetygeena dartiis, macnaa badbaadadeena, ciyaaraheena, maadaama Mexico Canada lagu kala qabanayo Maraykan, ciyaarehena aan ku wada ciyaari leeyahay Mexico aan lagu wareejiyo ciyaaraha aan ku ciyaari leeyahay Maraykan, Mexicana lagu wareejiyay leeyahay runtii. Marka ma badnaa leeyahay in FIFA arrinkaas ay yeeli doonto. Madaxweynaha FIFA, madaxweynaha Trump maalin wuxuu lahaa nimankan badbaadadooda darteed aniga ma martigelin karo lahaa Trump. Marka hadda waxaa iyagana keeneen yidhahdeen Iiraan maalin xataa waxay yidhahdeen adiga baa noo diidi kara World Cupka, Trump, madaxweynaha xiriir kubadda cagta jiray Trump, adiga ma Iiraan koob adduun u diidi kara la rey, koobka adduunka FIFA iskala la rey ee malahan baa la rey waddan gaar ah. Haddana waxay yidhahdeen annaga maadaama Maraykan ku ciyaari lahay ma Mexico lagu wareejiyey ciyaarahena. War asxaabtahay, cayaarihii baanu intaa ku weynaynaa oo ay habeenka.